Sannado inta aan la gaarin qabashada Koobka Adduunka, waddamada ayaa ku tartama oo xitaa laaluush ku bixiya inay ku guulaystaan martigelinta Koobka Adduunka. Maxay sidaasi u sameeyaan? Ma inay si zaa'ida u jecel yihiin kubadda cagta mise inay jecel yihiin inay xuduudahooda u furaan dadka soo booqanaya? Dabcan, jawaabtu waa maya. Waxaa jira waxyaabo badan oo wadamadu ay ka filanayaan inay ka faa'iidaan martigelinta Koobka Adduunka, waana sababta ay si weyn ugu doonayaan fursaddaas. Laakiin arrinta jirta ayaa ah in faa'iidada ay sidoo kale la socoto khasaaro badan, waana sababta aan isku weydiinayno maxay wadamadu ka faa'iidaan martigelinta Koobka Adduunka. Tan ugu horreysa, muwaadiniinta waddanka martigelinaya koobka waxay ku riyaaqayaan dhismayaal cusub ka hor inta aan la gaarin koobka. Waxaa lasii dhisaa garoomo casri ah, waddooyin waaweyn iyo gawaarida dadweynaha oo casri ah. Waxaa sidoo kale sare loo qaadaa adeegyada hoteelada iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan, maadaama waddankii uu soo dhoweynayo dadka kala imaanaya dunida dacaladeeda. Marka dusha sare laga eego, intaasoo dhan waa waxyaabo aad u fiican. Nolosha dadka maxalliga ah sare ayay u kacaysaa. Waxaa iyagana faa'iidaya horyaalada maxalliga oo helaya garoomo fiican, adeegyo fiican, garoomo tababar oo aad u sarreeya. Waxaana taas ku aragnay South Africa markii ay martigeliyeen Koobka Adduunka sanadkii 2010-kii. Laakiin si intaasoo dhan loo helo, waxaa la socota khasaare xooggan, taasoo sababta in wadamada martigelinaya Koobka Adduunka ay deyn galaan. FIFA wax weyn ayay filataa marka ay koobab qabanayso, sidaa darteed waddanka ama wadamada martigelinaya waa inay u hoggaansamaan shuruucyada FIFA. Lacag walba oo ku baxaysa dhismayaasha iyo horumarinta adeegyada waxay ka baxaysaa martigeliyaasha. Waxaana taas kasii daran in mararka qaar ay dhacdo in adeegyadii loo dhisay Koobka Adduunka aysan ka faa'iidaysan karin shacabka waddankaas. Tusaale ahaan, Brazil markii ay martigelisay Koobka Adduunka waxay dhistay garoomo waaweyn oo cusub, laakiin kadib koobkii adduunka waxay weysay wax isticmaala garoomadaas, iyadoo mid ka mida garoomada uu isku beddelay meel lagu xareeyo basaska. Haddaba muxuu waddan ka faa'iidayaa martigelinta Koobka Adduunka? Tan ugu horreysa waa dalxiisayaasha. Waddamada waxay aaminsan yihiin in dalxiisayaashu ay sare u qaadayso dhaqaalahooda. Laakiin marka laysku eego lacagta soo gelaysa waddamada iyo lacagta uga baxaysa isku diyaarinta Koobka Adduunka, weli waa khasaaro. Brazil si ay u soo ceshato lacagtii ka baxday waxay u baahnayd in taageero walba oo booqday waddankeeda muddadii koobka adduunka socday inuu qarash gareeyo $130,000, taasoo aan suurtagal ahayn. Waxaa iyadana xusuusin mudan in faa'iidada tikidhada, xuquuqda baahinta iyo waxyaabahaasoo dhan ay qaadanaysa FIFA. Waddanka martigelinaya waxba kama helayo. Xitaa dukaamada yaryar ee garoomada bannaankooda FIFA uma ogolaato dadka maxalliga ah, waxay u ogolaadaan shirkadaha ay heshiiska kula jiraan. Haddaba maxay faa'iidadu tahay? Faa'iidadu waxay isugu soo koobmaysaa laba meelood. Tan hore, in xulka martigelinaya uu si toosa ugu soo baxo Koobka Adduunka isagoo aan marin wax isreebreeb ah, taasoo fursad u ah shacabka inay arkaan waddankooda oo ka ciyaaraya masraxa ugu weyn kubadda cagta. Tan labaad, inay sare u qaadayso horyaaladooda maxalliga oo helaya garoomo waaweyn oo casri ah, adeegyo tababar, kaamirooyin baahin oo heer sare ah iyo weliba in dad badan ay xiiseeyaan kubaddooda. Ruushka, Brazil iyo South Africa intuba waa ay ku faa'iideen Koobka Adduunka maadaama uu sare u qaaday tayada horyaalada maxalliga. Qatar iyadana sidaas oo kale ayay rajaynaysaa.